Suuqa kala iibsiga ciyaartoyda xagaagii 2025 wuxuu ahaa mid aad u xiiso iyo qalalaase badnaa, laakiin ma ogtahay waxa ka sii yaab badan xagaaga dambe? Waxaan saadaalinaynaa in suuqa kala iibsiga ee xagaaga soo socda uu noqon doono mid aad uga yaab badan kii hore, isla markaana ay dhici doonaan dhaqdhaqaaqyo lama filaan ah oo dad badan oohin ka keeni doona. Waxaa jira xiddigo waaweyn oo aanu filayno inay kooxahooda ka tagayaan dhammaadka xilli ciyaareedkan. Haddaba waa kuwee ciyaartoydaas? Muuqaalkan ayaanu ku eegi doonaa. Kuwani waa 10 ciyaaryahan oo waaweyn oo laga yaabo in xilli ciyaareedkan uu ugu dambeeyo in ay u ciyaaraan kooxahooda. Aan ku bilowno Bruno Fernandes. Runtii ma filayno inuu Man United sii joogo kadib xilli ciyaareedkan. Muddo badan ayaa lala xiriirinayay inuu ka tagayo Manchester iyadoo kooxda aysan horumar muuqda samayn. Isaga oo 30 jir ah, Fernandes wuxuu u badan yahay inuu raadsado meel uu ugu guuleysto koobab waaweyn ama uu aado Sacuudiga si uu lacag badan uga sameeyo. Rodrigo ayaa xiga. Dad badan ayay ka yaabisay inuusan ka tagin Real Madrid xagaagan, laakiin annagu waxaan aaminsanahay inuu baxayo xagaaga dambe. Xiddigan waxaa doonaya kooxo badan oo waaweyn, balse Xabi Alonso uma muuqdo inuu yahay taageeradiisa ugu weyn. Haddii ay wax weyn isbedelaan, Rodrigo wuxuu u wareegi karaa kooxaha sida Arsenal ama Man City, isaga oo horey Madrid ugula guuleystay wax walba. Laakiin ma aha Rodrigo oo keliya, weeraryahan kale oo Madrid ah ayaa ku jira liiskan. Ma qiyaasi kartaa ciyaaryahankan? Haddii aad garanayso, noogu sheeg jawaabtaada faallooyinka. Kadib muuqaalka dhammaadkiisa ayaan kuu sheegayaa. Haddii aadan weli nagu soo biirin, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibadeenna. Sidoo kale muuqaalka like noo saar. Mahadsanid. Ibrahim Konate ayaa xiga. Real Madrid ayaa xiise xooggan u qabta daafaca dhexe ee reer Faransa, waxaana suuragal ah inuu ka baxo Liverpool marka uu qandaraaskiisu dhammaado. Mushaarkiisa hadda waa 70,000 oo gini toddobaadkii, Real Madridna si fudud ayay u laba jibaari kartaa. Waxaa la ogyahay in Real Madrid ay suuqa ku geli doonaan daafacyo dhexe xilli ciyaareedka soo socda, sidaas darteed tani waa mid ay tahay in la indho-indheeyo. Kan xiga waa Antonio Rudiger. Daafaca Jarmalka ayaa si hubaal ah uga tegaya Real Madrid xagaaga soo socda. Heerkiisu hoos ayuu u dhacay sanadihii ugu dambeeyay, isaga oo ku jira da'diisa soddomeeyada. Qandaraaskiisuna wuu dhammaanayaa xagaaga. Real Madridna ma cusboonaysiin doonto si ay ugu beddelaan daafac da'yar ah. Marc Guehi waa magac kale oo liiska ku jira. Crystal Palace ayuu hadda ku sugan yahay, laakiin xagaagan ayuu ku sigtay inuu Liverpool ku biiro, inkastoo Palace ay ka hor istaagtay. Haddana ciyaaryahanku ma u muuqdo inuu doonayo inuu qandaraaskiisa cusboonaysiiyo. Haddii aan la iibin January, waxa uu si xor ah uga tegi doonaa Crystal Palace. Alisson Becker, inkasta oo uu weli yahay mid ka mid ah goolhayaasha ugu fiican dunida, haddana Liverpool waxay soo iibsatay Giorgi Mamardashvili. Taas micnaheedu waa inay doonayaan beddel mustaqbal dhow. Alisson oo 33 jir ah ma ogolaan doono inuu kursiga kaydka fadhiisto, sidaas darteed waxaa la filayaa inuu si sharaf leh uga tago dhammaadka xilli ciyaareedka, isaga oo noqon doona halyey Liverpool. Haddaba aan ku laabano weeraryahan kale oo Real Madrid ah ee aanu horay u xusnay, waa Vinicius Junior. Inkasta oo uu jeclaanayo Madrid, haddana imaatinkii Mbappe ayaa ka dhigay inuusan ahayn xiddiga ugu weyn kooxda. Vini wuxuu rabaa mushaar u dhigma kan Mbappe, laakiin kooxdu weli ma siin. Haddii aysan heshiis cusub la gaarin, Madrid waxay ku qasban yihiin inay iibiyaan si aysan ugu lumin lacag la'aan. Kan xiga waa Mohamed Salah. Inkastoo uu soo qaatay xilli ciyaareed cajiib ah oo uu u tartamayo ku guuleysiga Ballon d'Or-ka, haddana da'diisa oo sii weynaanaysa iyo xiisaha uu u qabo Sacuudiga ayaa ka dhigi kara inuu xagaaga dambe tago. Liverpool ayaa durba dhistay weerar da'yar ah oo cusub sida Alexander Isak, Wirtz iyo Ekitike. Sidaas darteed, waxay u muuqataa in Salah la fasaxi doono kahor inta aanu hoos u dhicin. Robert Lewandowski waa mid kale oo liiska ku jira. Ciyaaryahanka reer Poland wuxuu ka tegi doonaa Barcelona marka uu qandaraaskiisu dhammaado xagaaga dambe, isaga oo markaas 38 jir noqon doona. Barca waxay raadin doontaa weeraryahan da'yar ah. Taasi waxay inoo horseedaysaa Harry Kane. Bayern Munich ayuu haatan ku fiican yahay, laakiin laba arrimood ayaa keeni kara inuu baxo. Mid waa inuu Ingiriiska ku laabto si uu u jabiyo rikoorka goolasha Premier League, midna waa inuu u wareego Barcelona si uu u beddelo Lewandowski. Barca ma awoodi doonaan inay bixiyaan lacag weyn oo Haaland ama Alvarez ah, sidaas darteed waxay u jeesan karaan Kane. Dabcan ciyaartoy kale ayaa sidoo kale xilli ciyaareedkan ugu dambeeya kooxahooda sida David Alaba, Bernardo Silva, Antoine Semenyo iyo kuwo kale. Haddii aad garanayso ciyaaryahano kale oo kooxahooda ka tegaya xagaaga dambe, Noogu sheeg magacyadooda faallooyinka. Haddii aad ku raaxaysatay muuqaalkan, ku dhufo like-ta iyo subscribe-ta oo furo gambaleelka si aadan u seegin waxyaabaha cusub ee aanu kuu keenno. Ilaa iyo inta aanu ka kulmayno muuqaalkan muuqaalka xiga, sidaas iyo nabadgelyo.